Mas-uuliyiin ugu horeeya maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed oo ay weheliyeen guddida gacanta ku haya dhismaha jaamacadda Sheikh University waxa ay ka warbixiyeen halka uu marayo dhismaha qaybta laabka ee jaamacadda Sheikh University, oo iyagoo sidoo kalena mas-uuliyiinta iyo guddiduna ay u mahadnaqeen cid kasta oo ka soo qayb qaadatay dhismaha jaamacadda Sheikh University. Geesta kale, guddidu iyo mas-uuliyiintuba waxa ay fariimo u direen dhammaanba ganacsatada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, fariimahaasoo ku aadanaa inay ka soo qayb qaataan dhismaha jaamacadda Sheikh University, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kolley maanta waxaan joognaa xaruntii jaamacadda Sheekh laga dhisaayey. Halkan agteenna waxaa arkaysaan laabkii oo shubkii maraya. Insha Allah biidnillahi alkariim, maanta ilaa birrina la shubaayo. Shubkii koowaad ayaanu kolley la joogaa oo kaasaan maanta diyaarunahaanu ka shaqaynaynaa. Waxaa kaloo halkan aanu kolley dadweynaha reer Somaliland oo dhan ugu sheegaynaa inaanu jaamacaddii meel wanaagsan marayso, meeshii ugu fiicnayd marayso, una baahan tahay weliba dadaal xoog kaa ka sii badan in la galo. Ayaanu kolley hadalkaygu maanta ugu dhici doonaa. Waxaanu halkan kolley ka caddaynaynaa siday u soconayso. Dabadeeda waxaa ka socda adminkii oo isaguna meel wanaagsan 40%, 60% maraya. Halkan dhinacaya kale waxaa ka bilaabmaya galaasyadii oo maalmahan dhaqsaha ugu dhaqsa badan loo bilaabi doono ayaa iyana bilaabmaya kolley. Markaa waxaanu maanta halkan dee dadweynaha uga sheegaynaa ama reer Somaliland o dhan uga sheegaynaa in jaamacaddii ay meel wanaagsanna marayso.
Maanta halkan waxaanu joognaa jaamacaddii sayniska ee Sheikh dhismaheedii. Jaamicaddaa runtii deyrkii wuu dhammaaday oo deyr qurux badan baanu ku xidhnay. Dhulku waa dhul aada u weyn, waa dhul ilaa 20 hektara. Dhulkaa dadweynaha reer Sheekh baa ku deeqay oo bixiyey, oo dhulkii halkii ugu qaalisanayd ee magaalada laga gelayey waa foodkii. Markaa shaqaduna runtii meel fiican bay maraysaa. Halkan iminka aanu joognaa waa laabkii. Laabka waxaa ku deeqay DP World. Magaca la siin doonaana wuxuu noqonayaa DP World.
Joognaa maanta waa jaamacaddii degmada Sheekh oo meel aad iyo aad iyo aad u qiimo badan maraysa maanta. Laabkii waa kanaynu ag taaganahay. Fasaladiina ilaa bisha 11aad insha Allah inay noo dhammaadaan baanu rajaynaynaa. Dadweynaha Somaliland ku nool debad iyo gudo waxaanu ka codsanaynaa inay gacan lixaadle ka qaataan, sababtoo ah degmada Sheekh waa mother of education. Qof aan cirq ku lahayn, awowgii, aabbihii, abtigii ka bixini ma jiro. Cid allaale ciddii wax ku soo darsata waa cid taariikhda Sheekh soo gelaysa meel kastay joogaanba. Quruxdeedana dee waa idinkaa arko oo waxa weeyaan waa gobolkaa cagaaran ayay ku taallaa jaamacaddu. Dhul aad u fiicanna way haysaa. Dee nala ogaada.
Mano Wino Kech, a Kenyan. I'm under Faro Construction Engineer. We are here under DP World Construction in Sheikh project. On behalf of the project, we already done about 40%. We are proceeding by the structure, and by the next month, we do the block works and the remaining works we done. We are preparing, inshallah, but after on September or August to finalize the construction and to hand over the project to the clients.
Anagu haddaanu nahay guddidii jaamacadda intayeedii ka maqnayd gobolka, ama ha ku maqnaadaan dibadda ama dalka goboladiisa kale ha joogaane, maanta waxaanu u nimi oo keliya halkan inaanu maaragtay indhaindhaynano eegna halkay wax marayaan. Aad iyo aad bay runtii noo farax gelisay in marka la isla helo company ka shaqaynaya oo si professional ah shaqada u wada, dad danaynaya oo sidaa la sheegay gudoomiye ku-xigeenka, maayir ku-xigeenka Sheekh uu sheegay, ku deeqay dhul prime ah oo aad iyo aad u qurux badan, oo hadday noqoto deegaan ahaan waxbarasho iyo hadday noqoto maxaan ku dhahay bayad ahaanba, dee maaragtay aan wax la siisan karaa aanay jirin. Hadday jiraan shirkadaha Somaliland diyaarka oo inay wax nala qabtaan, Hadday jiraan dadka ehelka la ah ama saxaabta la ah gobolka, ay ka mid yihiin boqorka Kuweydinkaynala degan, DP World, inta ka shaqaynaysa, waxay muujinaysaa haddii laysu wada yimaado in wax weyn la wada qabsan karo.
Runtii saaka waa maalin kale. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii aynu dhagax dhignay dhismahan aynu goobjoog u wada ahayn. Alxamdulilah, Ilaahay baa caafimaad inagu gaadhsiiyey maantana inay sabadii dhexe shubkeedii aynu maanta u taagannahay. Runtii waa wax lagu farxo. Alxamdulilah, waxaan Alle ka rajaynayaa inuu inagu simo ayaamaha soo socdana innaga oo jaamacadda xadhigga ka jarayna dhammaystirkeedii, insha Allahu. Wixii loo dhaqaaqay Rabbina aqbalo way rumoobaan, insha Allah. Waxaan leeyahay degmada Sheekh cid ka ambasator badani ma jirto. Mudanta iyo dadka saraakiisha ee qarankeenna iyo hay-adaha caalamigaaba u shaqeeya intooda u badani waxay ka baxeen degmada Sheekh, iskuulkii ama marka hore Soosha ama imikaba Faaro iyo hore iskuulkeennii hore Sheekh. Runtii waxaan leeyahay ambasatoriska ugu badan bay degmada Sheekh leedahay. Waxaan ku boorinaynaa inuu qof waliba mid shakhsiya iyo mid kambaniyaba uu ka qayb qaato dhammaystirka jaamacaddan oo ubadkeenna muhiim u ah iyo qarankeenaba.
Maanta ay tahay 12 bisha May, waxaynu halkan isugu nimi guddidii jaamacadda inaynu war ka siino bulshada reer Somaliland iyo gobolka Saaxilba. Aynu ku horeyne, sida odayaasha iga horey sheegeen, halkan shaqadu si qurux badan bay u socotaa. Laabkii waynu arkaynaa, meel qurux badan buu runtii marayaa. Sidoo kale waxaa iyaduna farxad labaada in iyadana la bilaabi doono oo si dhaqsaa imika loo bilaabi doono fasalladii oo iyaguna block kale ah. Runtii waa farxad kale oo iyaduna inoo soo korodhay. Waxaynu doonaynaa inaynu baaq runtii dheer aynugu sheegno bulshada reer Somaliland, cid kasta oo ama ganacsato ha noqoto ama cid kale oo moogtay bulshada kala duwanba ha noqotee, ama cid degmada Shiikh inuu soo martay oo waxbarashadeeda iyo aqoonteeda meeluu ka soo gashay ha noqotee, dee maalintan oo kalea la kala hadhaa. Runtii waynagaa soo sheegnay in block-ga imika dhammaadka ku dhow ay DP World bixisay, runtii magaceedana loo bixin doono. Sidoo kale Dahabshiil oo iyaduna ka mid ah shirkadaha Somaliland, runtiina bulshadeeda wax ku soo celisa oo in badan caan ku noqotay, ay iyaduna fasalladii iminka shaqadeedii bilaabayso, qayb ka mid ah ay shaqadeedii bilaabayso. Waxaynu markaa bulshaweynta iyo shirkadaha la midkaa aynu ugu baaqaynaa, maalintan oo kalea la kala hadhaa, taariikh baa qormaysa. Waa qof shirkad waliba halkan ama cid kastoo ganacsiba waxay noqon doontaa sawir iyo mid meelay bulshadu ka dheehato waxyaabahay ku soo celisay.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.